Dadweyne tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed waxay ka fuliyeen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Dadweynahan oo ay horkacayaan maayarka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa, xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa waxaa sidoo kale iyaguna qayb ka ahaa ololaha qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, dugsiyo, maamulka gobolka Maroodi Jeex, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Hargeysa. Ugu horeyn, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeen Khadar Axmed Cumar iyo xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud iyo mas'uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa dadweynaha Hargeysa ugu mahadnaqay isu soo baxooda nadaafadeed ee magaalada Hargeysa.
Waxaa weeyaan maanta waa maalin weyn, waa maalintii aanu astaynay ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa oo ka bilaabmaysay dooxa Hargeysa. Waxaa weeyaan waa maalintii koowaad ee olole nadaafadeed aanu bilowno ka golo deegaan ahaan, ka tiimkaygan cusub aanu bilowno. Waxaan ugu hogaaminayey hawshaas maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Dhammaantayo xubnaha golaha deegaanka oo dhanna qorshahaasay wadaan. Dowladda hoose shaqaalaheeda dhammaantoodna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mahad gaara u dirayaa shacabka reer Hargeysa oo qeyb weyn oo laxaadle ka qaatay shaqada maanta iyo nadiifinta iyo waddo bannaynta maanta aynu wadno. Dooxa Hargeysi waxa weeyaan waa quruxda Hargeysa. Haddaynu doonayno inaynu Hargeysa qurxinno, waa inaynu ka bilownaa meesha ugu muhiimsan ee qashinka ugu badan halka la keenaa waa halkan.
Sidaad gurigaaga u nadiifiso, sidaad fadhigaagu u qurux badan yahay, sidaad hurdadaadu u qurux badan tahay, sida eeriyadaadu u qurux badan tahay, sidaad adigu u qurux badan tahay, inay fiyaaradaada iyo deegaankaaga iyo dantaada guudnahay u qurux badnaato ayaanu shacabka reer Somaliland ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay maanta waa dooxii Hargeysa, waa kii awoowayaashiin ay ku talin jireen, waa kii xafladaha waaweyn ay ku qaban jirnay, waa kii 26-kii Juun calanka laga saaray, waa halkii meeshii lagu faakahaysan jiray ee lagu nasan jiray ee lagu leelsi tegi jiray ee quruxda badnaa weeye. Waa kamaanta saa eegaaday. Annaga hamigeygu waxa weeye inaan dib u soo celinno quruxdii iyo bataaxii iyo dhirtii ka bixi jirtay ee dooxa Hargeysa. Dhammaanna caasimaddu inay green noqoto baanu ka shaqaynaynaa, hamigeygu yahay. Shacabka waxaan ka codsanaynaa siday maanta noo garab istaageen oo kale inay noo garab istaagaan.
Maanta Hargeysa oo qurxsanaysa oo hagaajisanaysa dooxeedii waxa weeye waa mustaqbal fiican, waa waa cusub oo runtii inoo baryey. Aynu garab istaagno dowladda hoose Hargeysa, aynu garab istaagno maayarkeenna cusub, aynu garab istaagno xukuumaddeenna. Si wada jira ayaynu wax ku hagaajisan karnaa.
Mutadawiciin baynu nahay, dalkeenna, muwaadinnimada, qarannimadaynu dhisaynaa, dhulkaaynu gacanta saarnay.
Waxaan halkan saaka yimaaday 5:45 subaxnimo. Waxaan shaqada ka soo bilaabay fooqa jajabka. Waxaan taaganay hadda oon kusii socdaa ilaa halka shaqadu ay ku dhammaanayso. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa maayirka, golaha deegaanka ee cusub, shacweynaha reer Hargeysa. De waxaan leeyahay Hargeysa 5ta sano soo socota ama fadhiid bay noqon ama fadhi kudir.
Waa tusaale fiican oo qaranka reer Somaliland oo ah in aynu ka shaqayno xeda nadaafadda.
Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta ololaha nadaafadeed.
Waxaananu ka rajeynaynaa insha Allah maalmaha xiga ololayaasha dambe ee la suntin doono maalin bisha ka mid ah inay maalin walba sidaa doorkooda markaa u qaataan. Shaqaalu waa mahadsan yihiin. Nala bilaabo oo nala dhameeya. Inta badan ololayaasha waa la bilaabaa, cadceeddaa kululaata, xoogaa baa la yaro seerseeraa, waa la kala yaacaa. Haddaa nagaga tagtaan kolley annaga iyo intayada shaqaalaha dowladda hoose kusoo muruxsanaysaa, waa wadaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.